Isxilqaamo. Inna way dhimataa. War inna waxa weeye, waxaa la yidhi nina dhimashu, nina dhimashu, nina dhalashuu kugu dhabar jabay, nina dhuni buu ku dhex joogaa. Nini dhalashuu kugu dhabar jabay oo wuxuu jecel yahay inuu boodhka kaga celiyo, midna dhuuni buu ku dhex joogaa dulludo oo aad baabaa. Intan in kooban oo loo arrimiya ayaa inaad bilaahi calaykum la awoodi karaa, laakiin waxaan nahay sacninkii lahaa dabada jidaya. Ma waxayna tahay malaha entertainment inaan waxa weeye keliya ku shaqeyna, laakiin inteenaasaa hirgelin karta oo suuro gelin karta oo wallaahi ya Ilaahayna ogyahay. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadayda awood baan siiyey rabbaaniya oo ay tahay waxa weeye inay ka shaqaysiiyaan awoodda Gadabuursi.
Dhegeysta, dhegeysta.
Dhallinyarta qurbaha joogta iyo dumarku waa inay noqdaan kuwo waxa weeye gool leh oo raba inay isweydiiyaan halkan aanu soconnay hayaankeenu yahay maxaa inoo dhoweyn karaa? War maxaa kuu dhoweyn karaa dad damcday inaad Jabuuti tagto?
War dhegeysta, war dhegeysta waryaa.
Dabcan waa taqaanaa gaadhiga.
Waxaan ku
Waa kusinaya kaad inaad kuugu iman mayso af hadal, kuugu iman mayso hadal. Way dhaaftay, way dhaaftay hadal, way dhaaftay. Ya caycay way dhaaftay, geeska qabay taaganta. Bahasha maroorso oo gacanta ku qabso oo miinada qaado. Qaldaamo qalday Soomaalidu tiraahdaa. Adeero, waxa weeye waxaan nahay kuwo qaldaamiinoo qaldaya waxa weeye xaaje kastoo dhanka kale ka rogaya. Afar baryayaa biliis ii waxaad faktii hayseed qalbiga ku haysa ii sheeg. Wuxuu ku haystaa fadhiid, wuxuu ku haystaa waxaan qabiil baa ahayn oo waxa weye aan watamar lahayn. Marka intan iilatay, intan noole xayiga waa inay kiciso. War biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. War biyo socda, biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Adaa kicin karay, laakiin is aamin horta, aamin inaad awood leedahay. War tala keen iyo tala raac noqo. War haddaanaad awoodi karin inaad nafta u bixiso, waxa weye magacaagan baabaaya. Bilaahi calaykum, wixii tamar iyo awoodeed ku darayso inaga daaya. Haddaba waxa weeye nimankan kan tuugada ah waxa weeye ma haystaan exit, ma haystaan, jidku waa ka xidhan yahay. Jid ma bixisaan oo ma keenaysaan? War ma tihiin nasab, nasab dhalay waa kii ugaas Rooble lahaa. Waxa weye haddaad nasab tihiin waxbaad nici lahaydeen. Dabcan haa, waad nacaysaan halka laydinku wado, waad diidaysaan. Marka iska daaya excuse oo sameeya awoodayda fuulaya oo gadabursanahay qaado inaad ero biliis biliis qaato, iska daaya. 10 10 10 ciyaala, 10 ciyaala neef in la dhibo ma qabo anigu. In banaanka la geeyo carruurtoo lagaga tago waxa weye xabsada lagu hubsado ma qabo. Laakiin qoriga qori xabad baa ka xabad. War xabad wax dishaa ka dhacda. Waxa weye kii hooyadii goblamayso ee istaaj gob halka yimaado dee. Haa, dabcan wuu imanayaa, laakiin ninkani wuxuu leeyahay aqligiisu qabaa. Dhalinta Gadabursi waa smart, waa dad aqli badan, way guuxayaan 99% wallahi wabillahi tallahi faro hore ku taagan yihiin, laakiin waxay leeyihiin talo. Adeerow, talada adaa ku noole, iyadoo kuguma noola. Talo xuma abaar daran haddaad kala dambaysaan oo inta qaaliga ah ee qiimaha badan lee beesha Gadabursiila ha u dooray waa dad wada abqariyiina oo mufakiriina oo mufaahimiina. Intii way aamustay. Waar dadka caqliga le jeebkooday ku jirtaa waxaanaad raadinayso. Biliis jeebka gacanta geli oo ka soo saar. Waa uun intaa wax weyn ma dhulkanadu Ilaahay ku siiyey, istiraatiiji baad haysataa. War waxaad u degno bilaa oo meesha oo ragga lama arkan wax ma dhacaan. Dhalinyarada waa duuban yahay, garbuduuban yahay, ku xukuman yahay oo wallahi iyo dil buu ku xukuman yahay, any time buu dhiman karaa. Isbadbaadi haddaba oo nin noqo. Waxaad samaysaa isyaro eego. Waxa weeye intaad jirkaaga eegto waxaad tiraa awooddan iyo dhallinyarnimadan Ilaahay siiyey inaan ka faa'iideeye tahay. War shan ka faa'iidaysuu Nebigu yidhi calayhi afdal salaatu wa tam tasliim. Intaanay shan kuugu iman, shabaabnimadaada inta aanad gaboobin ka faa'iidaysuu Nebigu yidhi. Qaninimadaada ka faa'iidaysa intaanad sabool noqon. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaanad bukoonad xanuunsan.
Gaabi gaabi iyo dhegeyso niyo.
Markaa waad wada cunaysaan, buuri baad cunaysaan, waad iska riiqaysaan sidii lo'da iyo adhiga. Andanna halkaasaad nicda ka haysaa. Isqarxi oo isdil, nin buu Ilaahay kaa dhigay. Orod tag, qorqaabo, waxa wey isdeldelde. Rag way diidaan nolosha noocane. Isdila, orda ama danisa noqda ha.
Dhegeysta Dhegeysta. War waxaan ku yidhi alow.
Ku soco Awliyow.
Ku socda, waa lagu maqlayaa.
Horta waxa weeye niyo inta dadkii intan horta qol ku jirta ma qurba u badantiin mise qurba mise joogta?
Meesha waa la joogaa.
Boorama adigaa jooga inaad dabcan kuwa Boorama joogo kula jiraa jira dabcan. Ha, Cabdicasiis baa ka mid ah.
Dhegeysta. Waxa weeye aniga horta Awliya la yidhaha, ma garateen?
Dabcan Awliye waa la yaqaana, waa caan.
Awliyo waa lagu garanayaa, ma garanayaa.
Nin ree ogaasana waan ahay gowdhaha. Nin dhinacna naafaaka waan ahay gowdhaha. Waxa weeye Awliya, Awliya, Awliya la yidhaha, Awliya.
Ma Idris baa ninka hadlayaa? Idris baa.
Awliye waa la yaqaana, waa caan, waa
Awliyo waa lagu garanayaa ciyaalkii hore. Ciddaad joogta.
May Boodhamaan jooga kowdhe.
Ku soco, ku soco inaad.
Iminka intaa ay Somaliland jirto, ta maanta ka dhacday taasoo ah barasaabku waa nin reerka oo reer Duduba ha ahaatee, waxaa lagu yidhi ninka calankii Somaliland suri waaya, meherada suri waaya, 500,000 baa laga qaadaya. Intii hore ay bidho saabyada ay saaqu ahaayeen waxaas ma jirin, waxaas gurigan lagu waxaas ma jirin. Markaa soomaad garan dee, marka adiga kii ay kuu xigay wax laaga dhigay isaga ku cadaadiyo, halkee wax ka qaban kartaa?
Maxaa tiri markaa? Maxaa tiri? Ku soo celi bal. Kii ku xigay markuu cadaadiyaa maxaad qaban kartaa?
Kii adiga Haa.
Maxaad samayn lahayd markaa?
Waxa weeye horta mid baa iyo reerku ma maqlayaan. Shinnidu amiir la'aan malab ma samayso. Ugaaskii ha loo yeedho, ugaasoo kaa ha la ydhaaho, reerku ha ducaystaan. Kulay maalintu Alla ka dhigana waxbay noqonayaan. Iminka nimankaa dhulmaantay in badan bay iyaguba soo guuxayeen. Maanta waa kuwa inkastoo iminka loo dagaal lagu qaadayo, dee aan eegayna bal dhinaca u dhacdo. Markaasuu Alla ka dhigay noqonaye nin walba ninkiisa ka baxayaan horta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan jecelahay insha Allah soo dhowow amiirkana waa soo dhaweynaya, hablaheena qaaligana waa soo dhaweynaya.
Salaamullah. War waan salaamayaa talka Gadabursi ee meesha ku jira, Soomaali iyo Soomaali diid intaba. Awliyo, awliyo waan salaamayaa. Awliyana waxaan leeyahay, awliyoy, reerku rag buu leeyahy, reerku quus maaha. Waynu ognahay dulmiga iyo xumaanta iyo gunnimada iyo mataqaanaa geed xunnimada qolyaha qaatay oo qolyaha gobolka Awdal jooga weeye. Reerku waa yahay oo Jabuuti saddex dal buu kala degaa, Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya. Meesha aynu ka soo noolaan karaana waa gobolka Awdal. Inagoonan gobolka Awdal ka soo noolaan kama soo noolaan karro Etoobiya iyo Jabuuti midna. Markaa labkii eg reerku adeer waxa reerku rag buu leeyahy. Raggii reerkan hoggaanka u ahaa in loo yeedhay waa wax loo baahan yahay wey. Inkastoo ummaddu haddii ay dardaranto oy sumal guurto oy silloon noqoto, aanay xataa haddii nebi loo soo diro calayhi afdal salaatu wamuslimi, haddii nebi loo soo diro aanay waxba ka dhegaysan, oo ummad kharribantay oo kala jeesatay oo mataqaanaa tala beeshay baa meeshan taallaa. Midda ugu muhiimsan ee meesha taallaana waxa weeye, war maanta Gadabursi duca ma u baahan yahay? Anigu ma qabo inuu duca u baahan yahay. Ma u baahan yahay sheekh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo mataqaanaa wadaad xishooda? Maya, uma baahna. Gadabursi wuxuu u baahan yahay dhalinyar qalqaali ah, dhalinyar qalqaaliya buu u baahan yahay oo aan laga xiiran oo wixii ka hor yimaadaba afka gashata. Dhalinyar ay u xalaal yihiin waxa ay soo gaadhaani baa loo baahan yahay. Waayo dadku markii ay saan noqdeen bay wax noqdeen. Bal u fiirso Hawiye, markuu wixii ka soo horbaxaba afka gashaday buu soo noolaaday. Iidoor markuu wixii ka soo horbaxaba afka gashaday buu soo noolaaday. Majeerteen iyagoo wuuba ka horreeyeyba. Markaa Gadabuursi xishoodka iyo xayada kaba tega oo waa kuwan gunnimo qaatae. Waxaa loo baahan yahay dhallinyar qalqaaliyaa loo baahan yahay, dhallinyarta bilaa camalka ee gidaarada fadhida ee aan shaqo hayn in la faro inay qalqaali noqdaan, oy kow laga xoroobo kuwa addoonta ah ee Isaaqa u shaqeeya ee gobolka lagu dhex beertay mishaarka la siiyo. In laga xoroobo ayaa loo baahan yahay. Kuwa innaga oon ka xoroobinna cid kale ka xoroobi karnaa ma jirto. Dee Isaaqnimo haysto, Isaaqnimo haysto, ciidan Isaaq oo urursan oo gobolkeenna joogaay ma jiro. Laakiinse waxayna haystaa waa addoonta u shaqaysa SNM ee gobolkeenna joogta wey. Kuwaas oon lagu sadqayn, kuwaas oon dhiiggooga intii oon xabad madaxa kaga dhufanno dhiiggooga ismarmarinno ayuunbuu wahabkiina kacaya. Ilaa lagu sadqeeyo tobaneeyo noocaasa, waxba Gadabuursi hagaagi maayaan, hadday Qur'aan akhriyaan iyo hadday duco qabsadaan midna. Marka taasaynu u baahannahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, salaamullah.
Aad iyo aad. Haa, waxaan ahay dhadhaab oodan oon cidina dhaafayna, waxaan ahay nin meeshuu wax dhigo loo dhowaan karayne. Dhawaaqay markii ay maqlaan ayay dhiraha jiidhaane, wixii dhaxal la iskaga samraa haddii lu cogateen.
Haddaan boqorka meeshii la dhigay cid u dhaafaynin, aseen dhuubka laga qaadi karin dhamacda reer Rooble oo nala dhacayn, soo hadalku dheelalow maaha. Inankan sugaya waxa weeye in aabbihii geedkaa ku tigtigow, adeerow, waxa weeye talo aday kuu taal. Nin la tuma bay tala joogtaa saaxib. Waxa weeye inaad fadhiid noqoto baktiyo liita oo inan gumeedina gumeed dhalaya.